Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gultoodana sharaftale rabaan fayl haka dhowr warkay hiramna telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhda waliba markaas yagbeeganta lita bili koowaad ee markaas Juuna 2023. Doorada warkaan hidhawnamadan doorkana ku guli doontaan waliba kumid ahaa howlgallo kudhihi deegaanada markaas Warmahan iyo weliba Shalay oo markaas hooseeya degmada Wanlaweyn oo markaad la kaga qoobaday xubno siyad qof oo markaas sida la sheegay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Warkaas waliba ninfira waraankana waa istimo.
Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kaaladayan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgal qorsheysan iyo ka sameeyeen deegaanka Warmahan ee hooseeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wali waxaa ka gobodeena xubno lagu tuhmay oo ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab. Tirada laha gobday oo ilaa 8 qof deeras ayaa saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan wali oo sheegeen inay ku dhasaareen dadka shicibka waana iyo ka dareeran xog la xiriirtay in nimanka muddooyinkan ka dambeeyay dadka dhibaato weyn iyo ka haayeen, sida iyo sheegeen saraakiila. Taliyaha guutada toddobaad Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan ayaa uuse sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal gooni ah waana la bartilmaameed sidii xubno ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab, waana iyo sii lama jibaaro doonaan bartilmaameedka gaarka ah iyo ka haayaan maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab iyo lankasta oo dhibaato ka hay dadka shicibka ah.
Howlgalkaas oo noo bilowday abaar 8 saac habeenimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Sharey iyo Buulo Xaashi. Habeennimaana ciidanka kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Operation-kaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guud toddobaad qaybta litiga Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Shir markada ku hormariyey waqtigii oo markaasi naska kooyan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba ulhaayaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas diinku ka hadalay duulaanka Yahuudda iyo weliba amniga dalka. Ulhaayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas shir gudoomiyay shirkan degdeg ahay oo markaas naska kooyan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ko markaa dadka Soomaaliyeed markaasi way eedan sugaayeen iyo markaas diiradda laga saaray faragelinta Yahuudda, dagaalka kooxaha markaas dalka ka dagaalamay oo markaas sidoo kale laka meel mariya heshiisyo Soomaaliya oo markaasi la galay qaar kumida dalalka Afrika, Carabta, sida markaas warbaahinta in sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. 2, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: 1, hindise sharciyeedka caddeymaha. 2, Axdiga Caalamiga ee Halbeegyada Tababarka iyo Shahaadasiinta Ilaalinta Badmaaxiinta 1978-dii. Saddex, Xeerka Dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. Afar, Xeer Nidaamyaha Sharciga Dhowrista Xogta Dadweynaha. Shan, Siyaasadda Qaran ee Naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay Wasiirka Batroolka iyo Macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Sarankahow xoogan oo markaas ka kooyay qiimaha xoolaha suuqa ee beledka Buurhakaba. Diiwaan Ahmad ee warkaadin faahfaahiye.
Wayba ku sugnaa suuqa xoolaha shalgado ee beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Suuqan ayaa suuqan kuwiin ee kiyaal gobolada Baay Bakool. Walibana markaasay aan maskeenay xoolo markaasay keenow meel Buurhakaba jirta 15 kilomitir ilaa iyo 100 kilomitir. Ganacsiga suuqan way baakiryihiin gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Baay. Walibana markaasay aan iskuwana ganacsato markaasay shalkuwana magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo magaalooyinka kale. Ganacsiga suuqa iyo markaasi xilligan isbedel weyn ku koy sidii aan sheegan dalaada suuqa iyo xil warteelo la doogan. Way bayan markaasay xil warteelo la doogan iyo kordhiyeen qiimo xoolo xilligan isbedelka ku koy iyo walayo sababay. Arlaadi Media ka dhawaad.
May baan nagaanay Arlaadi Media. Mar walba niila shaqeeyaas degmada Buurhakaba oo aragdeedan koreena niila socota. Khayr alla sii dhalinyarta. Baarakallah fiikum. May baa jirta kolley sidii isan argaasanba sanadkan abaara ka wada dhowtay wadanka Raas Aseer ilaa Raas Kabooni milyanka dhowna meerga hoola. Insha Allah beecsho iska liidada markan marba marka inka dambeey bebeli beli inka dambeeyta aragdeeda eedan liidada aragdeeda hoolagii la gadaay awal looda yaanka beec fay lahaytay loodii maasha Allah geega tan isan argaasan isku dharaaranta lan wal arahay male meeli 6 milyan 7 milyan la gadaay lama sidii haka hoorsati walya daagaayta malayeen hooslehan dhiyahayta maybwa neefka dhulka walka aamee dhulka walka waay bec male laanshay iidan liidanya. Ilaahay subxaana wa tacaala maybaa ka baryaana ini roobka lan ogaynan insheena oo looda haka nooladaaso umatana agday ka gobobas. Tan lamaad irinka maybwa usuba sokor gadle iska ee lamba dareere hooba asninla deeraas kuwedadaay beecshay usuna neefka dhiigle ma anta kaleeb usuna isku liidada neefka dhiigle laakiin 3 milyan 3 milyan 500 gadadahay ee sameey yaryarka lama tege mayba la gadahay milyan 200 milyan 300. Aragdeedan korena isbedelka hata jara kolley abaarta sababti hoosa jiran hoola beecsho aragdeedan kore dhiigba male waliba dhiigan lahayna mayba waa bec male wali dhiiglena bec waleey badanaaba dhiig male wa haa saa sababtaas awgeed hoolagii 2 milyan ii la gadaay mayba la gadee 800 900 dhiig male nafki laanshay usida tuugaay. Geeli usuna mayba iyaa aan ku horan usuna becshay madi hor meeli la gadaay 22 milyan 23 milyan la gadaay usun maya ka horsaday 18 17 mayba han ka horsaday kolley tan iska argahaynan abaarta leemaa dhibkala ma jira kolley Ilaahay ninka bedel koro khayrko aragdeedan ku horena mandar e mandara walwalba aragdeeda shal socsiye dhulka hob dheri umatana dherigaas galbasho gaboobe.
Sidii hore iyo hadda ganacsiga.
Ganacsiga kora jira oo beciga aragdee raashinka walwalba kora jira kooba misgee 14,000 adeertiyata maadaama hata hanagatay 12 rogda 14,000 adeerta ewana siyeed sagaalaal gadaay kastay. Saas awshe mayb waa kulley abaarta le sababaayta meel walka bahi male dawka lan welbana misgeediski lanki gudkiyo walka jiranka dheginya lamb walaasheen isku beegdoy leey. Raashinka xaafka bariisa meel gadee 450, xaafka bur'e 420, 440, sadaala sariire 160,000. Aadan ku wareerna dadkii aragda aadan ku wareer hoolagayo sheenaan beec maroogaan loodi waato isku dharaaranta reed Ilaahay khayr sheena era lahay.
Isbedelka xoolo marba isbedelka ganacsiga bal taasay may sabab?
May sababee abaarta lehen sababsan, abaarta lehen sababsan. Haa ii hoolagayo dhiigan lahayn lansheeka kor rafaadsan hiraabtee kurti dhowe Guri oo may gaadadeedan korana yeemba darko jirta dhulkaha goodeen aragdeed wal dhulaka goodi looma deegas. Loodi aragdeed baaxanta tan aya isku dharaaranta gurishu aragdeed dhulka nagad. Reed beera balmakiyaala weli jiilaasho magal yaa. Maasha Allah, eeda aragdeed tuulooyinsha badan yihiin Buurhakaba, tuulooyin badan hoos kooyayaan 100 kilomitir ilaa aragdeed ya kasheenayaan hoolasha badan yihiin tuulooyinsheena eedan hoos kooyayaan eedan badan yihiin. Baarakallah fiikum. Marka suuqa mayba lankashalkooya ilaa Xamar, ilaa Toortoorow, ilaa Afgooye, ilaa Baydhabo, dhulkuwan lankashalkooya. Marka ganacsiga eedan shal socda reed hoolagilay beesadiyo yarma.
Bal ganacsiga suuqan suuqyo kale ka hirin yihiin?
Dadka maybaan shal ganacsadaayana aragdeedan koreena soco aragdeedan isku socane aragdeeda midib socon jirna oo nadiife yaa walan shal gadadahayan. Kolley sida Buurhakaba hata walanka shal gadadahay magaalo lanka shal gadadaw ma aragna. 20 milyan, 30 milyan lankun howalku gadda magalay ka goradaas wal fasaxele. Amnigaana iidan faylay, nabadgelya gobna.
Qiimo marka xoola inta lagu gado, bal dadka magaalada kale ma
Haa, itifaaqa lata taas aniba ka shaqeeya iringley aha iringa gadade magaalooyinka kale jeeye. Baarakallah, waliska dhex nooli. Marka adanka wareerna dadkaas yoonaytow dadku dhex socodsiis yo unuuba ee ada faa'iide ka jarta. Haa, beecdhimistan oo san yarna hoob la deera Xamar ma kuwar gobta beecshay fayley faa'iide la tahta lankii hoola gadadayo mushtarka eh faa'iide ka helaay, laakis kan sheeni ya danooshay hoosan jiraan.
Hadda xaaladda guud ee ganacsiga suuqan sidee?
Maasha Allah, iska faylanta hata wal dhible ma jira, amni daro ma jira. Aragdeedan kore eedan faylata ganacsasho nadiif reed saasaan sheegay caalamka meel kasta ilay daawadawkii kasaankii kasow dhatiyo tahliya calgaaba liyare. Baarakallah fiikum. Degmada Buurhakaba ka suruna Arlaadi Media marwelba iyo koyta diyaara langayay aragdeeda korena wali dhible yoona wali dhiban lahayn dhatiyo in sheegaan hoo ilaahada shacabka dhatis.
Midawaysa maayaan looda iyo gaala iyo erinka iyo dhanba geega alxamdulilah alaa midawaysa maayaan.
Sidee jawiga iyo jawigii hore geeg ganacsiga ma isbedel?
Maya, alxamdulilah, geega nabad waaba si hata geega ama ayaama malhalaanaba walyara la gadaay, walyara la gadaay, walyara la gadaay ayaama. Alxamdulilah, hata geega eedan qaalninka nagaday, alxamdulilah.
May sababini qaali?
May sababay Ilaahay marka Ilaahay naarsa hadijiyo ma wal hon tata ogna wal hata un ogna ma jiro, laakiin naarsa Ilaahay dejiyo ayaa ma un dadka kacsanaayeen hoolagya madun shal baheen ogdaad man shal baheen bersho marne Iiraan baheen bersho marne man baheen baadidon kan ko falan baheen bersho dhooweyan baheen hoola madun wali haheri wal qaala lay baheri madun.
Maalmo hor korankiisna.
Madi horay hoolagi ba madun inta la eediya inta lan bahe ya haytay ogda hata alxamdulilah, alxamdulilah, hata la degay rajada hata faylata, alxamdulilah, hata rajadeedan faylata, alxamdulilah.
Xilli markaasi abaar baan ka jirta gobolada dalka iyo waba suuqa useeko markaasi hadba xoolasho qiimusho korankiisa. Liiban Xamidiita, wartel Qarlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Intaas waliba ana lundoorada gudo lundoorka banaanka warkaan heer abneed waliba kumida dhageysiga maxkamadda Maduro oo markaas hadhamaatiya. Maduro iyo markaas sheegay news waldambe markaasan galna dhammaan musugu galna eedeymaha markaas lahanjeedi maslaak ogi afar daawood iyo markaas laha ka eeday ooyo markaas ka jiraan shirgoolka daroogo argagixiso iyo weliba haysashada qoryaha darandoorigan diyaw iyo weliba aaladaha walburburiyo. Warbaahinta joogtada ee howlka maxkamadda iyo markaas hadda weriyay intii dhegeysiga daawada New York markaas la gabagabeeya. Walhayaha soo markaas gurishay jiifaya laha qafaaladay Nicolas Maduro iyo markaas maxkamadda hortiya markaas ka sheegay news lahayna wal dambe oo markaas us-ilan markaas wanaagsan weliba markaas haya hilkii ulhaynimo ee Venezuela. Dunida oo dhan iyo markaas hadda ila kahayta nooca uusan markaas nagada doona xukunka ulhaya Mareykanka us markaas karidii Maduro oo markii horeba markaas qabashadiisa hayti to markaas balmarsan sharciga caalamka.
Guud ahaan dhibaantaha ka afarina warkay heraabna telefishinka warteelka warka WSSR sina dareysa Maxamed Qadara kamarada nihayntuun warkan warshay kulan dana maaska sin ku tawaanayno isku duuban heraabaan fayda.